Tani waxay ahayd markii 100aad ee gabadhu u dabaaldegaysay dhalashadii 52aad ee aabaheed. Habeen kasta waxay diyaarisaa keeg isku mid ah. Marka aabaheed shumacyada damiyo, waxay u rajaysaa rabitaan qalbi ka yimid, kadibna waxay u dhiibtaa cajalad muuqaal ah, iyadoo soo jeedinaysa inay dhammaantood daawadaan cashada kadib. Laakiin waxa aysan Luci ogeyn ayaa ah inay rabitaankaas horay u sheegtay 100 jeer, aabaheed iyo walaalkeedna ay si fiican u yaqaanaan waxa ku jira cajaladaas. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Luci. Iyadu maalin kasta waxay u aragtaa inay tahay maalin cusub oo gebi ahaanba ka duwan tii hore. Sannad ka hor, markii aabaheed 52 jirsaday, qoysku waxay u baxeen inay soo tamashleeyaan. Si lama filaan ah ayay shil baabuur u galeen. Luci dhaawac culus ayaa maskaxda ka soo gaaray. Wixii markaas ka dambeeyey, xusuusteedu waxay kaydisaa oo keliya wixii ku dhaca hal maalin. Si Luci aysan runta u ogaan, aabaheed iyo walaalkeed waxay la ciyaaraan xaaladda. Maalin kasta waxay iska dhigayaan in Luci ay tahay qof caadi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Luci maqaayad wax ka cunaysa, waxay rooti ka samaysatay guri yar. Laakiin si kasta oo ay isku dayday, ma aysan awoodin inay albaabka guriga yar si fiican ugu xirto. Dhaqaaqii quruxda badnaa ee Luci wuxuu soo jiitay dareenka Jack. Jack wuxuu hal caday oo yar ku xaliyey dhibaatadii Luci. Si ay ugu mahadceliso, Luci waxay Jack ku casuuntay inuu la cunteeyo. Labadoodu si farxad leh ayay u sheekaysteen ilaa makhaayadii ay gebi ahaanba faaruq noqotay. Kadib, iyagoo aan rabin inay kala tagaan ayay baxeen. Laakiin Luci indhaheeda, Jack wuxuu ahaa qof aanay aqoon oo si xun u dhaqmaya. Jack ma uusan quusan. Maadaama uu maalin kasta makhaayadda imaanayay, wuxuu isku dayayay siyaabo kala duwan inuu Luci ula sheekaysto oo uu dareenkeeda u soo jiito. Mararka qaar wuu ku guulaysan jiray, laakiin inta badan wuu fashilmi jiray. Si kastaba ha ahaatee, Jack ma uusan isdhiibin. Laakiin yaa filan karayay in maalin maalmaha ka mid ah aabbihii Luci uu si lama filaan ah u heli doono Jack, kadibna uu ka baryi doono inuu Luci ka fogaado? Haweenaydu si tartiib ah ayay shaadhkeedii u hagaajisay, iyadoo si kalsooni leh u muujinaysa muuqaalkeeda, taasina isla markiiba waxay soo jiidatay dareenka Jack. Isla wakhtigaas ayuu taleefankii si lama filaan ah u dhacay. Waxaa soo baxday in Jack uu ku dhacay imtixaankii. Jack aad buu u niyad jabay. Dhab ahaantii, wuxuu ahaa arday dhigta sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, wuxuuna lahaa dhibco aad u wanaagsan iyo akhlaaq fiican. Riyadiisu waxay ahayd inuu galo jaamacadda Harvard, laakiin dhibcaha xisaabta oo liitay awgood, macallinkii ayaa diiday inuu u qoro warqad talo bixin ah. Warqaddaas la'aanteed, Jack ma heli karin fursaddii uu Harvard ku geli lahaa. Intii uu Jack xaalad adag ku jiray, wuxuu la kulmay haweeney baabuurkeedu cilad galay. Jack isagoo naxariis muujinaya ayaa u istaagay inuu caawiyo. Haweenaydii waxay u ballanqaaday inay iyaduna maalin uun caawin doonto. Jack arrintaas muhiimad badan ma siin, laakiin markii uu guriga ku noqday, wuu ka fikiri waayey. Markii Jack uu islahaa inuu haweenayda raadiyo iyo in kale, aabbihii ayaa u helay macalimad gaar ah oo xisaabta u dhigta. Yaabkiisa, macalimadii waxay noqotay Ana, haweenaydii uu hore u caawiyey. Imaatinka Ana aad ayuu Jack ugu farxay, maadaama uu heli lahaa fursad uu wakhti badan ula qaato isagoo xisaabta baranaya. Si lama filaan ah, dhibcihii imtixaankiisa ayaa shan dhibcood kor u kacay. Markuu warka wanaagsan u sheegay Ana, waxay u ballanqaaday in mar kasta oo dhibcihiisu shan dhibcood kor u kacaan, ay u oggolaan doonto inuu hal rabitaan doorto. Jack wuxuu bilaabay inuu si kasii adag u barto xisaabta. Horumarkiisu wuxuu noqday mid aad u weyn oo xitaa macalinkiisii la yaabay. Ana waxay diyaar u ahayd inay fuliso ballanqaadkeedii, laakiin cidina ma filayn in rabitaanka Jack uu noqon doono inuu Ana kula baxo kulan. Jack wuxuu ka baqayay inay Ana xanaaqdo, balse yaabkiisa way aqbashay. Labadooduba wakhti wanaagsan ayay wada qaateen. Maalmo kadib, Jack wuxuu ogaaday in Ana mararka qaar timaado dugsiga, waxaana bilaabmay inuu ka helo dareen gaar ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Jack wuxuu arkay gaariga Ana oo yaalla iridda dugsiga. Wuxuu mooday inay u timid inay isaga soo qaado oo ay la yaabto. Laakiin ilbiriqsigii xigay wuxuu arkay macalinkiisii oo gaariga Ana fuulaya. Markaas ayuu ogaaday xaqiiqda naxdinta leh: Ana waxay ahayd xaaska macalinkiisa. Jack wuu ka xumaaday xaqiiqadaas, wuxuuna isku dayay inuu Ana ka fogaado. Laakiin Ana ayaa markii dambe ku casuuntay goobteeda shaqada. Markuu Jack halkaas tegay, Ana waxay siisay hadiyad ay iyadu gacanteeda ku samaysay, waxayna u sheegtay in guurkeedu aanu farxad ku dhisnayn. Jack wuxuu ku wareeray dareenkiisa iyo xaaladda murugsan ee Ana. Isla markaas, ninkeedii ayaa si lama filaan ah u soo muuqday. 3 sano kadib markii ay kala tageen Nick, Noh waxay ku soo laabatay magaalada si ay uga qayb gasho arooska saaxiib dhow. Intii ay diyaaradda saarnayd, si kama ah ayay qaxwo ugu daadisay nin ag fadhiyey. Ninkii ma xanaaqin, balse si degan ayuu u qaatay arrinta, taasoo Noh ka yaraysay ceebtii ay dareentay. Muddo yar gudaheed, ninkii wuxuu bilaabay inuu jeclaado Noh, hase yeeshee Noh weli ma aysan iloobin Nick. Wax yar kadib arooskii ayay Noh iyo Nick mar kale ku kulmeen. Laakiin Nick wuxuu agteeda ka gudbay sidii inuusan weligiis aqoon u lahayn. Saaxiibadood ayaa isku dayay inay dib isu soo dhoweeyaan. Waxay u diyaariyeen inay isla raacaan gaariga Nick, sidoo kale waxay u magacaabeen inay noqdaan markhaatiyaasha arooska. Inkastoo aysan wax badan isla hadlin, qalbiyadooda ayaa si xoog leh u garaacayay. 3dii sano ee ay kala maqnaayeen ma aysan tirtirin jacaylkii ka dhexeeyey. Fiidkii, iyadoo dadka kale ciyaarayeen, Nick si qarsoodi ah ayuu u eegayay Noh, Nohna iyaduna si aamusan ayay u fiirinaysay Nick. Ugu dambayn, labadooduba waxay u dhaqaaqeen meel dadka ka fog, halkaas oo dareenkii ay muddada dheer qarsanayeen dib u soo ifbaxay. Laakiin wax walba markii ay dhammaadeen, Nick si qabow ayuu uga dhaqaaqay, mana uusan dhegaysan hadalladii Noh ee qalbiga ka yimid. Tallaabadaas waxay Noh ku reebtay murugo weyn. Noh waxay go'aansatay in xiriirkii iyada iyo Nick uu noqday wax lasoo dhaafay. Waxay heshay shaqo cusub, iyadoo doonaysay inay bilowdo nolol cusub. Waxay la yaabtay markii ay ogaatay in maamulaha cusub ee shirkadda uu yahay isla ninkii ay diyaaradda ku baratay. Noh way ogeyd inuu jeclaa, balse iyadu weli ma aysan iloobin Nick, sidaas darteed waxay qaadatay wakhti ka hor inta aysan aqbalin jacaylkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Noh waxay wararka ka aragtay in Nick uu la meheriyey gabadha nin ganacsade aad u taajir ah. Arrintaasi aad ayay uga niyad jabtay, ugu dambayna waxay ogolaatay inay xiriir la yeelato ninkii jeclaa. Waxay u malaysay inaanay mar dambe Nick is arki doonin.
Laakiin isla maalintaas shirkaddii ay ka shaqaynaysay waxaa iibsaday ganacsade caan ah, waxaana la ogaaday inuu ahaa Nick. Markii Nick ogaaday in Noah ay saaxiib leedahay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu dejiyey xeer cusub oo mamnuucaya xiriirada jacayl ee ka dhex dhaca shaqaalaha shirkadda, wuxuuna xitaa ku rakibay kaamirooyin ammaanka meelo badan oo xafiiska ah. Noah waxay soo jeedisay inay kala tagaan saaxiibkeeda cusub, balse ninkii wuu diiday. Iyadoo aan xal kale haysan, Noah waxay go'aansatay inay shaqada iska casisho. Hase yeeshee Nick wuxuu qaaday tallaabo kasii yaab badan.